Xisbiyada mucaaradka Somaliland, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin hore oo xilal ka soo qabtay xukuumaddii xisbiga Kulmiye ayaa waxay si adag u cambaareeyeen islamarkaana ka soo horjeesteen fal kooban oo ka dhacay afaafka hore ee madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, kaasi oo ay isku maandhaafeen ilaalada garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa iyo ciidamo uu watay madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi, kuwaasi oo ah ilaaladiisa gaarka, iyadoo madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi uu maanta ka dhoofay magaalada Hargeysa islamarkaana uu socdaal ugu baxay waddanka Imaaraadka Carabta. Xisbiyada Kulmiye iyo Kaah ayaa waxay soo saareen qoraallo kala duwan oo ay ku cambaareynayaan falkan kooban ee dhex maray labada dhinac, ciidamada madaarka iyo sidoo kale ciidamada ilaalada u ah madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi. Qoraalka ka soo baxay xisbiga Kulmiye ayaa waxaa lagu sheegay in xisbiga Kulmiye uu si weyn uga xun yahay tallaabada ay maanta ciidanka booliska madaarka Hargeysa kula kaceen madaxweynihii shanaad ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xisbiga Kulmiye waxa uu arkaa mid aan la aqbali karin rasaasta ay ciidanka boolisku isticmaaleen madaxweyne hore ee Somaliland Muuse Biixi. Waxaanu xukuumadda talada haysaa, gaar ahaan wasaaradda duulista iyo hay-adaha amniga, ka sugaynaa xisbi ahaan inay jawaab rasmiya ka bixiyaan dhacdadan foosha xun oo sawir khaldan ka bixinaysa hannaanka dowladnimada Somaliland. Sidoo kale xisbiga mucaaradka ee Kaah ayaa waxa uu war ka soo saaray dhacdadan maanta ka dhacday madaarka magaalada Hargeysa, Cigaal International Airport. War-saxaafadeedka ka soo baxay xisbiga mucaaradka Kaah ayaa waxa uu dhignaa: waxa uu xisbiga Kaah aada uga xun yahay dhacdadaasi rasaasaynta iyo hor istaagga ee saaka ka dhacday garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa. Tallaabada sababtay in madaxweyne hore lagu galo madaarka waxaa xaqiiqa inay ahayd fal ay ka muuqatay xurmadarro iyo xadgudub xasaanadeed. Madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi waa madaxweyne dalkan soo hogaamiyey, islamarkaana mudan qadarin iyo xushmad joogto ah. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Somaliland inay raaligelin ka bixiso tallaabooyinkaasi lidiga ku ahayd maamuuska iyo milgaha madaxweynihii hore ee Somaliland. Ugu dambayntii xisbiga Kaah wuxuu ku baaqayaa in baadhis madax bannaan lagu sameeyo dhacdadaasi, islamarkaana xukuumaddu qaado tallaabooyinka ku habboon ee lagula xisaabtamayo cid kastoo ku lug lahayd falkii ka dhacay madaarka Hargeysa. Geestooda siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin hore ayaa waxay qoraallo ka soo saareen dhacdadan ka dhacday madaarka Hargeysa, iyagoo si weyn u dhaliilay ciidamada booliska ee ku sugnaa goobtaasi.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.